Tareenkii markaan soo istaagna, tareenkii naga tegay.
Maanta way ka duwan tahay maalmaheennii caadiga ahaa iyo rootiinaadkeenii caadiga ahayd. Maanta waxa ina hortaagan waa Ruumi oo keligeed noqotay, una khidmeynaysa caruurteedii musaacada la-aan. Maanta waxaan ahay hooyo iyo aabbo. Imagine lix caruura markii u tahay hooyo iyo aabbo, waxa aad dareemaysaa mas-uuliyad, mas-uuliyaddii hore ku saarneyd mid ka daran. Waxaad ku xisaabtamaysaa timekaaga. Hooyadu marka ay tahay keligeed ama aysan haysanin qof saacida, nolosha way la daalaadhacaysaa, wayna adag tahay, wayna culus tahay, wayna mid adiga kaa go-ana weeyaan. Hooyooyinka qurbaha joogo waxa ay iskugu magacdar waxaan ahay hooyo adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub walaashiin Ruumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Saaka waxa aan rabaa ama aan doonayaa in aan kula wadaago morning routinekeena iyo saaka sida ay subaxeeda ahayd hooyada keligeeda ee caruurta keligeeda haysa qurbaha. Aad iyo aad waa strong motherka dhan ee laguu sheegay, waa hooyo qurbo joogto, darsin caruura haysa, aabow ah, hooyo ah, keligeed ah. Saaka halkan ayuu routinekeena nooga bilowday. Saddex xabo ukunaan soo qaatay, digsiga ayaan ku shubtay. Welito salaadahaygii ma tukan, waa weli aroor weeyaan, dhulka iyo cirka lama kala garanayo, liannahu waa 6dii subaxnimo weeyaan ama 6da aroornimo sidaa u taqaanaan. Aniga dadka dad baa 5ta kaca ama 5ta iyo barka, dad baa 4ta iyo barka kaca. Hooyooyinku isku mid maahan. Aniga hadday aan keligay ahay, 6da haddii aan kaco way igu filan tahay halkaas saac inaan ilmaha aan diyaariyo quraacdooda, aniga aan isdiyaariyo, salaadahayga aan tukado, kadibna aan tagno, way igu filan tahay. Laakiinse isku mid maahan hooyooyinka. Dad baa iska gacan culus, dad baa caruurtii aan weli self-standing u ahayn oo aan isku filnaansho aan weli gaarin, oo haye adiga ma cadayatay, adiga ma labisatay, adig kareen ma marsato u baahan. Okay, laakiin ani inta uma baahni. Saa ujeedaan, alxamdulilah, salaada Ilaahay aan iska soo baxshay. Inay ii stop garaysantahay moodaya kaamarada, laakiin waa ay daarnayd. Maadaama ay daarnayd, in yar ayaan maaragtay kasoo gooyay, intii kale waan tiray. Oo inaan waxaan moodayay aan joojiyey waqtiga aan tukanayo, show waabay daarnaydba. Marka waxaan isir maadaamay daarnayd, wax yar uun maaragtay ugu dar. Ma jeceli inta badan inaan cibaadadeeda kusoo daro meeshan, liannahu cibaadada qofka bini aadanka iyo Ilaahay bay udhexaysaa. Cibaadada caruurtaada aad baraysid adiga mid kuu taalo waayo oo caruurtaada iyo maaragtay. Laakiinse waxyaalaha cibaadooyinka ah waxaa fiican qofka inuu qarsadaa fiican oo private u ahaato, liannahu waa wax Ilaahay kugu leeyahay. Bini aadan haddaad tusta xataa waxba kaagama gelin. Saa ujeedaanba halkan ayuu orodkeena ka bilowday. Saacadda way isguraysaa, waqtigu waa uu socdaa, anaguna maxaan ku rahdaa waan ordaynaa. Marka subax qof walba wuu cararayaa, mid cadayda, mid labista, mid maxaan ku rahdaa sharbaadadiisii gashta, mid maxaan ku rahdaa kareenka wejiga sii marsada. Hooyada marka awaamirta guriga dhanba bixinaysa. Hadda kahor waxa ayna iri hooyadu waxa weeyaan wasiir daaqiliga waaye ama wasiirka gudaha waaye, wasiirka maxaan ku irahdaa xukumo waxyaalaha ka socda gudaha ka socda, wasiir alkhaariji iyo wasiir maxaan ku irahdaa waxyaalahaasoo dhan maahan. Hooyadu waxay noqon kartaa, ay soo geli kartaa wasiir daakhil, wasiirka arrimaha gudaha. Waxay soo geli kartaa wasiirka oo maxaan ku irahdaa dhaqaalaha, miisaaniyadda. Hooyadu waxay soo geli kartaa wasiirka maxaan ku irahdaa isheega tarbiyada iyo maxaan ku irahdaa waxyaalahaasoo dhan. Ma fahanteen? Haddaba saa ujeedaan, laakiin wixii banaankaa shaqa kuma laha hooyada u malaynaya, soo maaha? Maanta wixii o dhan annaga isku qabanaynaa. Waxaan rabaa inaan ukun aan meeshaan soo kariyey. Marwo yar ayaa dalbatay xal markay sii seexanaysa ii sheegtay, waxay igu tiri: "Birta waxaan rabaa inaan ukun iskuulka u qaato, hooyo." Marka waa kan, waa u kariyey, kabacdeena waan jarjaray, laanahu waxaan rabaa inaan sandwich camal aan uga dhigaan rabaa. Maanta waa maalin Arbaca ah weeyaan. Maalinta Arbacada inta badan caruurta iskuulkayaga waxay qaataan cuntooyinka caafimaadka leh inay qaataan ayaa la yiraahdaa, soo qaata shukulaatada iyo waxyaalahaas. Inta badan haddii loo bedeli kara haloo soo bedelo, sida loos oo kale iyo haloo soo mariyo jam oo kale iyo waxyaalahaas. Laakiinse aniga jamna ma cunayso Marwo yar, lowsna ma cunayso. Hadda laba dhalo oo loosaa noo yaala oo looska shiidnaa, yaa cunaya? Cid cunaysa ma jirtaan ku idhaa, meeshaasuu yaalaa. Sharaabka kana aniga aan siiyaa oo maxaanku zero sokor weeyaan, isagaan siiyaa.
Marna waxaan usoo iibiyaa apple saabkaan usoo iibiyaa, laakiin apple saabka daqiiqada lagu dhamaynaya de waa iska ilmo, waa iska garanaysaan, wuu diyaarsan yahay, markiiba way dhamaynayaan. Saa ujeedaanba sharaabkeedii waa ugu soo riday. Kabacdi maanta waxay qaadanaysaa cucumber oo qajaar ah iyo waxay qaadan doontaa iyo karooto ayay qaadan doontaa. Ilmahaaga adig weli karooto ma siisaa mise maalin walba liin macaan iyo tufaax iyo beer iyo kiwi iyo waxyaalahaasaa siisaa maalin maalin? Ilmaha waxaa fiican in wax caafimaad la siiyo. Haddaana marwo yar xataa yaanyada waa cuntaa, maasha Allah. Tamaata xabuubka haddii loo jarjaro waa cunaysaa, maxaan ku rahda, cucumberkeeda waa cunaysaa, waxyaalaha caafimaadka iyada waa cuntaa. Timihiyaa meeshaan rifayaa videoga bobsis alla hooyo dhowsa i tartiibi alla soori aan ku haya anigana timihii anaho inaan boobsiino oon meesha ka cararno waay. Saa ujeedaan jaakeedyadeenaa gashanayna waa dabar calaa xaalikum aa la yiraahdaa. Hadda mayse yaroo kale Filsanaa iisii diyaarisay, maasha Allah. Filsan xooga ii caawisaa. Gabdhuhu isku mid maahan, mid baa Filsan ka weyn oo maasha Allah de hadda naag weyn ah oo 15 sano gaartay, laakiinse caawinaada tan aan ka helo taas weyn kama helo. Waagii hore ee yareed way caawin jirtay, laakiin markay xoogaa hadda soo weynaatay, gabdhaha waa iska ogtay, markay xoogaa soo weynaadaan waxaa la bilaabayaa iyadaaba isku mashquulsanba hayaa lagu leeyahay, inta iyada isku mashquulsantaa waqtigeeda u dhacayaaba. Marka tan laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, Filsan yar xooga iyo caawisaa, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Hooyadana waxaa moodaa ilmaha u dhagaha fudud, u fiirsada, ilmaha u dhagaha fudud bay mar walba cabiidisaa oo ku shaqaysaa. Wallah ani waa is ilaaliyaa, maadaamay dhaga fududahay Filsan, inaan mar walba aan iyada waxa ii keen, waxa ii qaba aan dhaho, yacni waa iska ilaaliya. Waxaan jeclaa inaan simo caruurtoo dhan. Waqtiga ujeedaan habeenna ma ahan, maalina ma ahan, subxaan Allah. Waagu waa noo baryey, waa 7:30 baa la marayaa aroornimo. Waxaan haysanaa 30 meel ah iyo 20 meel ah. Waxaan haysanaa hadda yaraan 50 daqiiqa ayaan haystaa, laanahu tareen ayaan raacaya, iskuulku waa iga fog yahay. Imagine subax walba aniga oo saa u kaca, imagine subax walba anigoo saa ilmaha u kaxeeya, yacni maxaan dareemi lahaa? Hooyooyin badanoo waxaa jiro waqtigan oo kale saan ku jiraa jira, baraf da-aayo, qabow da-aayo, roob da-aayo, maxaan ku rahaa, gaari aan haysanin. Weliba hooyooyinka Scandinavianka joogo, wallahi alcadiim, yacni wax weynaa haysaan. Warhayeedhe show haddii reerku ay wada joogaan oo maaragta hooyadii aabaha ilmaha wada korsanayaan, wallaahi waa nimco waaye. Been iniima sheegaayo, waa nimco. Singlenimo inuu Ilaahay adiga kugu qasbo ma ahane, hadoonan gabar yahay tale haddaa rabtid, tala haddaa walaasha haruun ka rabtid, inuu Ilaahay kugu qas ina adiga maaragtay waxa qasab ay noqoto ma ahane, ama uu dee odagaaga kaa geeriyooday ama uu kugu noqdo, maxaan ku rahdaa, mid xuno oo duliyo aan ku dhaqanaynin oo ku bahdilayo uu kugu noqdo iska markaas waa Ilaah baa ku baday. Laakiin inta kale soo ma ahan, intaad samri kartaan ilmihiina u samra. Iskuulka waa nimid, adareeska iskuulka mamnuuc waa ina ayna tuso, ma fahanteen? Inima tusaayo iskuulka adareeskiisa, kor la inaga tusay. Waa geeya, weli waa mugdi. Hadda xoogaa qoraxda iftiinka usoo baxayaa, saa ujeedaan. Waxaa kaloo nagu dhacay intaan tareenkii usoo ordaynay, laba tareen baan soo kala raacnaa, midna gurigeena kasoo raacnaa, midna iskuulka agtiisa aan kasoo meel dhexuuna keenaa, adan mid kalaan soo raacnaa. Kii kale aan soo raacaynaa naga tegay. Wif 9 daqiiqa sugaa layidhi, 9 daqiiqaan sugi karnaa? 9-ka daqiiq waa soo oran, waa soo lugeyna, dhididka iga baxay, kuleelka qabowgaasa ujeedaan waa yaabaysaan. Almuhiim waa soo laabtay. Kabacdina waxaan usoo laabtay gurigeygiyaan usoo laabtay. Alxamdulilah, xamdulillah cala salaama ku jiraa. Mayse yar way soo seexatay, marka gaarigii ayaa kusoo seexatay iyada. Waqtigan oo kale waqtiga iska jiifi jirta waa miskiinta, ma fahanteen? Gurigii aan iska soo furay, saa ujeedaanba. Waxaan rabaa in aan maaragtay aan koob kafee aan qac ka siiyo, laakiinse dadka aniga waxaan ahay haddii howl u taalo, cuntana aan cuni karin, kafeyna aan cabi karin. Yacni kafey oo kale laga yaabo inaan cabo oo xoogaa aan isla kafey cab, TikTokaaga xoogaa fiirfiirso ama YouTube-kaaga waxaa fiirisaa gabdhaha waxay kuusoo qoreen, su-aalahay kuusoo qorqoreen, waxyaalaha fiiri, waa laga yaabaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa igu jira wax ah, horta waxaan iska dhamaystir, kabacdi hal mar fariiso, kafeygaaga cab, quraacdaada cun. Sida caadiga ana ani aroortii ma quraacdo. 11-ka wixii loo gaaro adiga barqadii ah aniga quraacdaa, 4 saac ilaa 5 saac, 10-ka ilaa 11-kan quraacdaa. Meeshii aan marnay hadaayito aan kabaha ku gashanay oo kabaha iskaga bixinay, maxaa ka filaysaa? Ilaa iyo jikadii ciidda iyo waxa yaacsan iyo waxa lugaha kaa qabana waa yaabaysan. Guryaha hoose tacabkaasay leeyihiin, guys. Guriga hoose isku degina, guri hoose ha isku degina. Gabadhaan darsin hadda kor ii sheekaysa, maogta, waxay tiri guri hoosaan degnaa bay tiri. Saa markaan shan caruura dhalay bay tiri baan guriga, waxay tiri, kasoo guura, falayd baan degay tiri. Maxaa usoo guurta? Wasaqay tiri, wasaq, wasaq. Waana gabar nadaafad badan, nadaafad badan. Waxay Bismillahi raxmaan raxiim. Ruumi nafta iga dhacday tirsaa u nadiifinaya, ciidaa soo gelaysa, waa nadiifinaya. Markii dambe falaydaan soo degay tiri. Falaydkii maasha Allah caruur badan kusii dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ay gaari u tahay, Ilaaha barakeeyo. Waa gabar dariskeyga. Qashinkii meeshaan ii yaalay, qashinka iska bixiyaan isir, hawada hor albaabka dambana iska fur, hawadana xoogaa kuusoo gasho. Qashinkan maxaan ku horta qashinka waagi hore habeenkii aan saari jiray gurigeygu qashin yaala jikada habeenkii ma seexan jirin, laakiinse waxaan ka maqlay, maxaan ku rahdaa, wadaad baan waxaan ka maqlay qashinka habeenkii lama tuuro. Teeda kale winter hadda soomay noqon, summerkoo kale xiliyada fiidka ilaa iyo 10-ka fiidnimo banaanka waa iftiin, qashinka waa iska dhigi kartaa. Laakiin haddoo kale waa mugdi, adduunka dhan waa yacni aada mugdi u yahay, wax walbaa kugu dhici karo, bahala kaasoo kugu soo bixi karo, roobaa da-ayo, meesha gadaal beera beera waayo, masas hadii doona iska soo bixi kara habeenkii, ma ogid, cid og ma jirto, ma fahanteen? Marka maba bixiyo, waa baqay markii laygu dhahay jiniye iyo waxaas habeenkii ka shaqaysta, qashinka banaankaasa dhigay. Almuhiim jikadii aan soo dhamaystirnay waa ujeedaan. Hooyooyinka dardaaranka ugu dambeeya ayna siinaya waxa waaye, walaal macaanta, haddii odagaaga uu kula joogo, ilmaha kula koriya, iska daa, saan ma ka bixi karti. Ani saaka tan igu dhacday Ilaah unbaa og baan ir, ma fahanteen? Xaaladan aan ku jiro leanagoo keligay ahay, anigii ilmihii keliyaa nahay, odayga waa naga maqan yahay. Ilaahay wallahi wax weyn iga haayay markaan kalaan dareemo inuu wax weyn naga haayay oo maaragtay ee hawshu ay aad u culus tahay. Hooyanimada keligeed way culus tahay, walaa way culus tahay, subxaan Allah. Waxaan sameynayaa talaagadii aan waxaan sameynayaa ukumihii iyo xoogaa way isku dhex yaacday, ilmihii wixii isku dhex yaaciyey waan soo kala tootoosiyey, waa soo tartiibi, maasha waxaan usoo sameeyey tartiib baan usoo sameeyey, maasha Allah. Waxyaalihii dhadhamaadana qashinkaa ku daraaya, wixii maaragtay muhiimadda aheydna waan ku xareeyey. Khalaas, waxa waaye adduunka haddii aroorta markaa soo kacdid tartiibtaada. Laakiin waxaa muhiim ah mataqaana gabdho, waxaa dhan waxaa ka muhiimsan taqaanaa inaad vitaminskaaga aa qaadatid. Wallaahi aniga vitaminsaan qaataa, been iniima sheegaayo. Waxaan qaataa maxaan ku ashwaringana waa qaataa, ashwaringa soo mahayn, ashwaringa soo mahayn horta waan qaataa, vitamin D na waa qaataa, ama vitamin D waa qaataa. Vitamin D-gaas iyo ashwaringahaas labadaasaan qaataa. Alxamdulilah, energygeyga is full waaye, ma daalni, maxaa ma xiiqsani, ma caajis ima haayo. Maalmaalin iska caajisaysa waa jirtaa, laakiin gabdho haddaa rabta hooyo caafimaad qabta inaad noqotid, vitaminska jirkaaga ku jiro isku ogow. Weliba gabdhaha saan oo kale si wax walba u taagan oo si wax walba howshaan sugayso, please and please. Ani maanta wallah waa aad iyo aadaan maaragtay aan subxaan Allah waa yaabanahan ku dhahay tira badnaanta orodka lagu jiro. Waxaa ii dhima haddana Ismaaciil waxaa ii geeyey Ibraahim saaka ii geeyo ii joogay. Ismaaciil special school buu aadaa, kuwii kale waxay aadayaan iskuul kale aadayaan. Ilaahaya yaa ii miciino, aadaa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.